Taliyaha ciidanka sare Muuse Biixi Cabdi iyo taliyaha generaalka ciidanka Somaliland Nuux Taani. Adiguna commander of chief baatay, isaguna waa major generaalka ciidanka hogaaminaya. Miiska saraakiisha iyo madaxtooyadaada adiga, Axmed Muuse Biixi iyo Generaal Nuux Taani. Faysal Cali Waraabe mu hayn guddoomiyaha generaalka ciidanka Somaliland, Cirana mu hayn generaalka ciidanka Somaliland, ururaduna may hayn generaalka ciidanka Somaliland. Adaa u hoolay gobolkii Sool. Yaa yeelay dee? Waa calaamatu su-aal adiga ku hortaagan. Gobolka ayaa diray. Somaliland waxay lahayd libaaxa kaarahood afkaaga ka sheegtay adoo khayriyada ka khudbadaynaya Somaliland oo ay ku hormarayaan kaarihii Lixla keenay, kaarihii Hagarwaafi keenay, kaarihii Mujaahid Hayba Goodhaar keenay, kaarihii ay uu keenay Koodbuur, kaarayaashii ay keeneen Ina Mire iyo waxa weeye Gacma Dheere iyo Axmed Dhagax iyo rag kaloo badan. Kaarayaashii jabhaddii SNM ay taliska kala hadhay Soomaali intii ay kala hadhaysay dowladdii Soomaaliyeed ee la qaybsaday milatarigeedii intii taallay yaa u hoolhoolay? Ma fiaidka Cirra saaran yeyba? Ma gaadhiga Xirsi saaran yeyba? Ma tuugtii aad tilmaamaysay baa xadday oo kaarayaashii qaadatay? Miyaa la iib geeyey? Ma bacmushtar baa la geeyey? Xaggeed geysay libaaxii kaaraha? Yaa u hoolhoolay? Adaad generaalka ahaa, major general, commander of chief. General Nuuxtaanina waa kugu hogaaminaya, taladana inankaaga wax kaala lahaa. Saddexdiina weeye, Qaabiil iyo Haruun iyo Faro wamanaata saalisata lukhra iyo saddex kale oo iyaguna daaha dabadooda kaala hagayay. Adaa u hoolhoolay, cid kale uma hoolhoolin. Daahir Riyaale Tukaraq buu fadhiyey, Siiraanyana Laas Qoray ayuu habeen soo seexda. Yaan og wax dhaafsiisan seexan karin, oogna bullet proof soo xidhanaya. Yaa u hoolhoolay amnigii Somaliland? Waa Muuse Biixi Cabdi. Dadku iyagaa sax iyo qaladka reer waliba nimaanay ku habboonayn bay keenayaan buu yidhi. Adiga reeriba kuma wadan. Caaqilkii Sacad Muuse inta tiyaatarka qabsatay Hotel Guuleed ayaa sidaad Faysal hooyadii u cayday isagana usoo cayday, baarataarabuunkaad kala degtay. Suldaan Xasan kadalik. Markaa beesha ku wadataa waayo ee ku wadatee ku keentay talaa leeday kugu keentay kugu fadhiisiisay may kootaa lagugu xidhay, kursiga waana lagu boobay. Saakana boob ma jiro, dadku isku toosa. Waxaa tiri Somaliland yaa la dooranaya. Somaliland waxay ahayd meel dhaqaaluhu dhex wareego, la kala iibsado. Baloorka aad saaka baayacdaana sanad gudihii $90,000 fuulayay. Baayac markaad tidhahdana suuqa iyo sayladda saaka la kala qaadanaya. Iska daa baloor la kala iibsadee, jab roodhiya ayay shacbigii reer Somaliland daydayeen. Busaarad, fakhri iyo gaajo adiga ugu hoolhoolay. Lacagtii yarayd ee dhex taallay iyo dhiiggii yaraa ee dhex wareegayeyna adaa fidhiqo kaga nuugay oo saylaam kaga rakibtay. Sidaa wey. Yaa u hoolhoolay? Waa adiga. Somaliland waxay ahayd mid qaaradda Africa qadiyadeeda la geeyey. Waxay ahayd mid Turkiga lagu heshiisiiyo dowladdii ugu dambeysay Siiraayo. Somaliland waxay ahayd mid qiimo leh oo madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland la ishor fadhiisiiyo oo qadiyadda Somaliland darajo sare ay gaadho. 54 dowladood buu hor fadhiistay Alxaag Axmed Maxamed Siilaanyo, number 10 Downing Street, aqalka boqortooyada dalka kan Ingiriiska looga taliyo ee prime ministerka. Africa, Yurub iyo Asia qadiyaddu meel saray gaadhay. War yaa u hoolhoolay oo ka soo reebay? Haddaba maqlaysaa, yaa ka soo reebay? Addis Ababaan safar u tegaya, Abi baan ka soo baqday, isagaan casuumaya, 20 kilomitr baan bixinaya qadiyadda Somaliland. Yaa intaa ka soo reebay? Aaway xildhibaanadii Friends of Somaliland? Shacbiga Somaliland wuxuu ahaa mid midaysan oo isjecel, oo bariya galbeedba dadku ay isjecel yihiin. Jidadka London iswadhaan, jidadka Biljamka iswadhaan, jidadka Maraykan iswadhaan, iyagoon qabiil lahayn oo ah Somaliland midaysan oo shacbi ah. Hees baa u baxaysay, haddaad maqlaysaa, Somaliland wadaniga dhabta hallow dhowrtaasay wada qaadanayay, habarta, islaanta, odayga, ka yar, ka weyn, bari iyo galbeed iyo lix gobol oo dhammaystiran. War yaa intaa ka soo reebay? Yaa dadkii dir iyo Daarood ka kala dhigay shacbigii Somaliland? Yaa huwan iyo cadowga gudaha iyo heega ka kala dhigay? Saddexdaasunba dadkii loo qaybiyey.
Ma huwan baad xukuntaa? Ma heegaad xukuntaa? Ma cadowga gudahaad xukuntaa? Ma cadowga dibaddaad xukuntaa? Yaad xukuntaa? Raggii kaa horreeyey shacbiga reer Somaliland bay xukumeen. Tukaraq iyo Laascaanood bay xukumeen. Ummadda reer Somaliland bay xukumeen. Salaxla iyo Oodweynay xukumeen. Baki iyo Salal bay xukumeen. Gabiley iyo Hargeysay xukumeen. Berbere iyo Burcay xukumeene. Yaad xukumaysaa? Waa iyo shacbiga Somaliland adiga? Ma huwantaa? Ma heegadaa? Ma cadowga gudaha? Ma lafti nagaabaa? Ma dirtaa? Ma daaroodkaa? Ma jurum jaramtaa? Yaad adigu xukuntaa? Yaa u hoolhoolay? Yaa shacbigii u qaybiyey heego, huwan, cadow dibad iyo cadow guwadeed? Yaa qaybiyey, Muuso? Shacbigu gaasta dhacda ma cabto. Waa su-aalaha isweydiinayaan. War tii Siiraanyo huwan ma jirin, heegana ma jirin, cadow guda iyo cadow dibadeedna ma jirin. Siiraanya madaxweynaha iyagu ahaa, annaguna shacbigii baanu ahay. Salaxlay 10,000 oo cod buu ka helo, aaminaana ammaanaysay. Gaboosiya caddaanaa kala hogaaminayay. Saylac iyo Salal Saylici baa hogaaminayay. Laasqoray Warsangelaa horkacayay. Warbaya dadkii Somaliland raggii kaa horreeyey, aniga iyo isagaba wuu wadaye. Inanka Aadan Madoobiya, annaguwa muwaadiniin baanu ahay. War maxaa dadkii ka dhigay huwan iyo heego, cadow guda iyo cadow dibad, Dir iyo Daarood, lafti nagaa iyo Isaaq nagaa iyo Jaarsa nagaa iyo Eba nagaa? Maxaa dadkii u diiday ummaddii reer Somaliland iyo qabiiladii reer Waqooyi? Yaa u xiiray? Yaase u holhoolay? Waxaa u xiiray Daahir Riyaale iyo Siiraanyo oo shacbiga u qorqoray qadaad iyagoo noo sameeyey. Unbaad sidaa tiri, adaa noo xiiray. Timahaygu halkaasay joogeen anigu maalintaan joogay. Yaa bidaarta ii yeelay? Kadaa sidaan kuu lahaabay halkaa tagta. Soo addama aragtid, Siiraanyo bidaar maan lahayn oo sawirradii baan hayaa. Daahir Riyaalana bidaar maan lahayn, da'ina iima keenin, adaa bidaar yeelan lahaa. War yaa timahaygii qaba? Yaa ummadda u xiiray? Yaase u holhoolay? War cirrada igu taalla maan lahayn ee shacbigaan la qabaa, cadhada ummaddaan la qabaa. War ciradaa igu taalla, timahaygu madow bay ahaayeen, kuwaaguna waa madow wey. Da iyo darajana adaa iga weyne, maxay cirra kaaga soo bixi weyde? Maxay kaaga soo bixi weyday, Muuse Biixiyo? Yaa ummadda u xiray? Yaase u hoolhoolay? War bal isweydii, isweydii, yaa u xiray, yaase u holhoolay ummadda Somaliland? Su-aalaa la isweydiinaya. Jaalaya isma og aqalkii bay aslaysaa. Meel uu socda iyo meel uu ka socda iyo wuxuu leeyahay isagii baa isdabraya. Muuse Biixi, Muuse, wax ma isweydiisaa? Muusow, wax ma isweydiisaa? Muusow, yaa kuu codaynaya? Maheegaa kuu codaynaysa? Mahuwan baa kuu codaynaysa? Ma cadowga gudaha kuu codaynaya? Ma cadowga dibaddaa kuu codaynaya? Yaa kuu codaynaya? Ma Dir baa kuu codaynaysa? Ma Daarood baa kuu codaynaya? Ma Digir iyo Miriflah kuu codaynaya? Ma Jaarsaa inoo codaynaysa? Ma Oramiya heesihii baxaysay baa kuu codaynaya? Yaa kuu codaynaya? Siiraanya ummaddii reer Somaliland baa u codaysay oo xisbiya kala raacday, xisbigiisa u batay. Daahir Yaalana ummaddii Somaliland baa u codaysay oo xisbiya kala raacday. Qabiil ma jirin. Ina Dhool Yaro Gaashaanburaa la socday, Doctor Xuseen baa Siilaanyo la socdaa, Bakar Muuse, ina Musa Abeeso reer Gabdoonaa la socday, kan kalaa la socday, qaar baa Faysal la socday, qaar baa Daahir Riyaale la socday. Adiga yaa kuu codaynaya? Ciddaad codka ka sugaysaa waayo? Ma huwanba? Ma cadowga gudaha? Ma Jaarsa? Waayo, ummaddu way kala qaybsan tahay. Waa adigan qaybtan qaaday ee qaybteed adigu qaadato. Haddaba madaxweyneheega ku filantay lama arag, madaxweyne cadowga guduhu ku filayna lama arag, mid cadowga dibadda ku filan yahayna lama arag. Madaxweynayaasha codka doonaya waxay weydiistaan shacbiga Somaliland. Yaa u xiiray? Yaase u holhoolay? Cira wuxuu haystaa suldaankaagii, wuxuu haystaa salaadiintii Habar Jeclo, wuxuu haystaa salaadiintii Gadabuursi. Barra dardaarankii u dambeeyuu tegey. Ka u xiiray waa ka salaadiinta haystaa ee qadaadka u qoray ee ummadda isu keenaya. Caawa u dambeeyena hoolalka Arab baa buuxinayay. Ummad Somaliland uu cod ka raadinaya, adigana dadkii laguu dhiibay ayaa huwan iyo heego iyo cadow dibadeed iyo cadow gudaheed iyo ummad la kala diraya. Yaa u xiiray, Muusow? Dadka yaa u xoolhoolay, yaase u xiiray? Waa su-aalaadna weydiisay. Dadka waxaa ka mid ah 16,000 oo ciidanka Somaliland ah oo habeen quraata la waayey. Yaa u holholay? Yaase u xiiray? 300 oo maxaabiis oo saraakiil ayaa xabsiga ku guray. Yaa u xiiray? Yaase u holholay?
300 oo ciyaala oo aan tababar iyo khibrad lahayn yaa subax soo uruursaday oo haadda u dhigay iyo Cali Hartiyeed oo ciiddiiyo bannaanka kaga yimi meydkooda ciidda in lagu dugo. Yaa dilay oo qowracay carruurta? Yaa jabiyey ciidanka? Yaa litir shidaala ku shubay ciidan faran jooga oo madaafiic iyo military dul fadhiya? Yaa litir shidaala ku shubay? Yaa kala soo baxay gaadhigii dhaqaaqayay iyo taangigii iyo booyadii iyo shidaalkii iyo?